Diiwaan hortii dhegeyso.
Haye.
Ani waxaa ahaa qof dhiban.
Haye.
Ninkeedii hore weysay.
Waa gartay.
Oo nolol iyo geeri aanu ku haynin.
Fartuunay dhegeyso. Ana filinkaas hore u daawaday. Mar walba sheekada ma igu celine. Waxaa igu imaatay ii sheeg.
Arrimahaas muhiim ay yihiin inaan ogaado. Adoo i sheegin ha iga tegin. Waxaa laga yaabaa qofka ku caawin lahaa inaan noqdo.
Aboo, makuu sheegi karo, waa ka xumahay.
Fiicnaan lahayd inay fahantid, laakiin dib ayay iga fahmi doontaa.
Ninkaa maalin kasta su'aalo aniga qusay weydiinayo muxuu yahay? Anaa isku buuqsan, maalin kastana su'aalo uu weydiinayaa. Nolosheeda inuu ka war haayaa fiicnaaleed. Maalin kasta su'aal ima weydiin lahayn.
Qoftaan way soo dahday, maxaa ku dhacay? Xilligaa wacay oo imuu dhahay ilaa hadda maxaa ka qaldan? Horta inaa waca waayniyo si kale ma leh. Hey.
Albaabka waa soo gargaraacaya.
Ma soo garaacoyaa? Okay, dhib ma lahan, anaa ka furay kowdhe. Adi waxaa samaynaysaa maalmaha anaa isma arkin. Dugsigaa kawanaysa wadataa?
Wuu fiican yahay.
Wuu fiican yahay soomaan? Okay, dhib ma leh, qolkaa gal, baxa ku taaba akhriso, anaa ka furaayo. Qoftii amaada amalinaya qof kale maahan. Ilaa ani qof kale ma balansana ayada le maho. Anaa ka soo furay, okaadi. Maxaa kugu dhac laakiin waa soo dahday be, meeqaasaa ku sugaayay?
Waa soo socda le intaas.
Hay, soo gal. Soo dhowo.
Waa dhawaaha.
Inta fadhiiso. Fartuun. Horta qolkan hadda aan ku jirno waa ujeeda soo maaha?
Waa ujeeda.
Jiifkan wuu cusub yahay. Ugu yaraan sanado meeshan yaalaa.
Sax.
Markaa adiga wiilkan yar ee ani adeerka u ahay uurkiisa aa lahayd oo ay dhehaysa markaan dhalo ukaadi saa usoo gaday waayo.
Sax.
Wixii ka dambeeyey aniga waa isweyne soomaan. Jiifkan ma gedin, naagna kuma soo aroosin, sidiisa u yaaleen. Ugu dambeyn wuxuu calafku noqday inaa adiga soo wacdid sanado kadib. Alaabtan saana u yaalan waa fahay soomaan. Hadda waa isoo wacday shalay, waxay u dhahday diyaaraa ku ahay inaan isguursano, anaana ku imaanay. Hadda waa i imaaday. Qorshahaaga muxuu yahay, sheeg.
Diiwaan hortii dhegeyso.
Haye.
Ani waxaa ahaa qof dhiban.
Haye.
Ninkeedii hore weysay.
Waa gartay.
Oo nolol iyo geeri aanu ku haynin.
Fartuunay dhegeyso. Ana filinkaas hore u daawaday. Mar walba sheekada ma igu celine. Waxaa igu imaatay ii sheeg.
Walaalo, horta isdeji. Qayladaana iska dhaaf. Ugu yaraan xataa iga xisho, gurigaagaa joogaaye. Midda kale waa ku tixgeliyey, gurigaaga ayaa kugu imaaday. Haddaa garasho leedahay.
Fartuun, muhiimadda igala hadal. Xishmad intaa ka badan maxaa kuu sameeyaa? Tartiiba u fadhidaa, wanaaga kuula hadlaaya, maanaa gacan kuu qaaday, maanaa ku afrikatay. Muhiimadda ka hadal, lablabada idaa, luqluqriga soo toos ila hadal.
Aniga runtaa kuu sheegayaa, i dhegeyso.
Haye.
Mana ku jecli mana ku necbani.
Fartuun, hadalkaa aan fahmin iyo jilci.
Sababta aan kuu jeclaabaa waxay tahay naxariis ma lihid. Sidoo kale kuma necbi, wiilkayga adeerkiisaa tahay.
Intaas dhan waa ogahay, muhiimadda igala hadal.
Muhiimaddeeda waxay tahay shalatoon ku dhahay ku imaanaya isguursanaynaa.
Hadda guurkii maa imaade?
Hortii dhegeyso.
Haye.
Horta anigii wiilka adeer ku tahay guri la'aan ayaan ahay. Sababtaas darteed ayaan rabay inaa ii guursatid.
Okay, waa ku fahmay. Shalay markaa isoo wicaysin waxay lahayd waa ku soo wacay dana, waa ku soo xasuustay danana ku soo xasuustay. Ilaa hadda dantiyaa wadaa. Jacayl iyo kalsooni iyo waxaas dhan ma jiro iyo rabitaan. Dantaas oo guriga aad soo gelaysid dartiis ay rabtaa soo maaha?
Hortas walaalow, saas oo hadlin.
Haye.
Maalinta aniga wiilkayga aan garabkaaga baahnayn, maalintaas haddaa garab isii lahayd kuma diidi lahayn. Sidoo kale xaaladda hadda aan ku jirno garab ayaan kaaga baahanaa. Haddana waxaan rajeynayaa inaa isbedeli doontid, gurigaagana diyaar ayaan u ahay.
Okay, dhib ma lahan, taas waa isla garanay.
Sax.
Hadda kadib garabkiin waa ahaan doonaa. Waa fahan soomaan? Maalinkii kalsoonidii aan alaabtan ku soo dhigay iyo tan iga raacda waa ogaa.
Sax.
Mar walba go'aanka waa kala laawataa. Laakiin go'aankan siduu u dhaca ha aado. Guurkaygana isku diyaari. Wax kaloo ay sheeys maa jiro?
Maya.
Insha Allah, haye. Waa arrintaa way dhammaan doontaa. Khayran isku ognahay.
Insha Allah, haye. Haddana waa sii baxaa, wiilkayraa iga cidla ahaay.
Haye, dhib ma laha. Soo dhow yaa.
Waa dhowahay.
Markaanoo kale gabdho alaabteeda hadlaysa la dhahaa mooyaane anaa hadlaa maba la dhahaba ish calaatin. War waxaanoo kaleenta aniga le sameyn karna, yaa kaloo sameyn karo? Timo qurux badan oo dheerdheer oo aflaaqa lahayn oo jajab lahayn oo siisiib lahayn, sidoo kale jilcisay madoweyse aan u baahnayn. Haddaa u baahantaa anaa kuu haayo. Saliidda yar iyo weynaa isticmaali karo, rag iyo dumara isticmaali karo. Meel walba adduunka joogtadna waa lagu keenayaa, damaanadayna leedahay. Lambarkaa ka helisid furaa waa 5033298. Abaayo, aflaaqo iyo siisiib iyo Ina isdiisaan haddaa u baahan tahay, ila soo xiriir. Meel walbaa caalamka ka joogto waa laguu keenayaa. Sidoo kaleenta waxaa kuusii dheer inay alaabteeda damaanad leedahay ee kuwaalatina leedahay. Sidoo kale kareem jirkaaga isku ekeysiinayo oo qurux badan, warmadoow iyo haar iyo cambaar iyo fin iyo nabar intaba inaa ka maaratid haddaa u baahan tahay, ila soo xiriir 5033298. Mahadsanidin.